Fahmidda cilmi nafsiga, taasoo ka dambaysa sida aad u dhaqantid iyo sida aad ula hadashid kuwa kale. Waxaad meeshan ku arki doontaa xaqiiqooyin cilmi nafsi ah oo kadis kugu noqon doono, taasoo kaa caawinaysa fahmidda naftaada iyo kuwa kale. Fiirso ilaa dhammaadka, dhammaantood waa kuwo kadis kugu noqon doono. Ugu horeyn, fadlan saan u kala ogaano in muuqaalada noocan ah aan soo badinayno, fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu wada like garaysaan muuqaalada aynu soo gelino. Haddaba aan u galno. 1, saaxiibtinimo kasta oo ka bilaabmata muddo u dhexaysa 16 ilaa 28 sano waxay u badan tahay inay noqoto mid adag oo muddo dheer socon doonto. 2, dumarka guud ahaan waxay doorbidaan ragga codadka xoogan, maxaa yeelay waxay u muuqdaan kuwo kalsooni badan oo aan dagaal badnayn. 3, qofka caqliga badan sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u fikiraa, wuxuuna ku liitaa qorista gacantiisa. 4, qaabka qofka uu la dhaqmo shaqaalaha maqaayadaha ayaa wax badan ka ogaanaya dabeecadahooda. 5, dadka leh dareen adag waxay si fiican u fahmaan fikradaha iyo dareenka dadka kale. 6, ragga dumarka kama qosol badna, keliya waxay sameeyaan kaftan badan iyagoo aan dan ka lahayn in kuwa kale ay jecel yihiin qosolkooda iyo in kale. 7, dadka xishoodka badani wax yar ayay ka hadlaan nafsadooda, laakiin waxay tan u sameeyaan hab dadka kale ay u dareensiiyaan inay si fiican u yaqaanaan. 8, dumarka waxaa jirkooda ku jira laba jibaar xanuunka ragga ah, laakiin waxay leeyihiin dulqaad xanuun badan. 9, samaynta waxyaabaha kaa nixinaya ayaa kaa dhigi doona mid faraxsan. 10, dadka caqliga badan waxay leeyihiin saaxiibo ka yar dadka caadiga ah. Dadka caqliga badan badanaa iyaga ayaa kala doorta saaxiibadooda. 11, inaad guursato saaxiibkaaga kugu dhow waxay meesha ka saaraysaa khatarta furiinka in ka badan 70%. Guurkani wuxuu u badan yahay inuu waaro. 12, dadka bixiya talooyinka ugu fiican badanaa waa kuwa leh dhibaatooyinka ugu badan. 13, safarka wuxuu kobciyaa caafimaadka maskaxda, wuxuuna yareeyaa halista qofka ee wadne istaaga iyo niyad jabka.